Assalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Anigu Diiriye Cabdi Xuseen baa la yidhaahdaa, 72 sanaan jiraa. Waxaa igu kalifay 10 sanaan la tacaalay Shabaab. Waxaan ka soo bilaaba hayaanka Qurac Joome, waxaan ku tegay Beledweyne, ilaa saacadda qoriga bandhigin. Ilaahay xamdigii, dhulkii aan ka saarnay nolol baan ka helnay. Hanti nagama qaadaan, canshuur nagama qaadaan, dad nagama dilaan. Haddana waxaan rabaa, diyaar u ahay inaan dhinto ayaan diyaar u ahay oo 72 sano jiro. Hayaanka salkaa ka soo aan la gala hore, haddana waxaan rabaa hayaanka dambe ilaa gabagabada inaan ama ku dhinto ama aan meel saaro oo aan meel ku ogaado, si ummadda Soomaaliyeed geedirigan emirka ka dhigay aan salkii soo bixin xeedida usan mar damba soo noqdaan. Waxaan ka codsanay dowladda sharafta oo Soomaaliya in ay garabna siiso oo ay gacanna siiso oo ay nala kor nooga duqayso oo dhulka hoose ay naga kaabto oo intuu dambe xaydaha u bixinaan dowladda ka codsanaya.